الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaada Ciid al Adxa, iyadoo goobta ugu weyn ee lagu tukanayna ahayd garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Tukashada salaada ciidda waxaa dadweynaha magaalada Burco kala qayb galay madaxda maamulka gobolka Togdheer, madaxda degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Khudbadihii halkaasi laga jeediyeyna inta badan waxay u badnaayeen wacdi iyo waano ku aadan in wanaaggana la ysfaro, xumahana la yska reebo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimaaudiinka gobolka Togdheer.
Aynu isugu soo baxnay marka ugu horraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeenba dembigeenna ha dhaafo, masaa'ibka wareegayana Ilaahay hayna dhaafiyo, balaayada wareegaysana Ilaahay hayna dhaafiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadle inooga farajeday xanuunkii, cudurkii adduunka saameeyey.
Waxaan u taaganahay oo aan u kacay kelmadda alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ilaahay wuxuuna amray oo uu yidhi, isagoo amar inagu siinaya, baryo ma aha: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun, buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Macnaa waa inaan laydinka helaa, khasab weeye, dad diinta wanaagga ugu yeedhaya, xumahana ka reebaya dadka. Waa amar weeye.
Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ah oo dhan, adduunyada meel kasta iyo qaarad kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciiddaa Ilaahay haynaga aqbalo.
Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Magaalada habeenkii waa ogtihiin, koonayaasha weliba madmadow howlo badan baa ka jira. Magaalada waxaa la keenay maanta bilays cusub oo weliba tababar heer sare ah qaba. Waa aragteen, magaalada habeenkii way roondeeyaan. Bilayskaasi waxa uu ku amran yahay wax allaala wixii nabadgelyo darro ama anshax darro ama laga shakiya inay qabtaan, ha lala shaqeeyo.
Waxaan halkan dadweynaha reer gobolka Togdheer uga soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha ku ciidaya gobolka Togdheer, hadday tahay degmadan Burco iyo hadday tahay meelaha kaleba.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.